Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee min suurati Ruum ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yukhriju, Alla waa soo saaraa oo waa soo bixiyaa, alxaya, midka nool, min almayiti, midka dhintay xaggiisuu ka soo saaraa, wa yukhriju almayita, midka dhintana, min alxayi uu ka soo saaraa Alla subxaanahu wa tacaala. Wa yuxyii, Alla waa nooleeyaa, alarda, dhulka, bacda mowtihaa, dhimashadeeda kadib ay abaarowda. Wakadalika tukhrajuuna, sidaas oo kale sida uu Alla subxaanahu wa tacaala ardadaas oo u nooleeyo markay dhimato kadib ayaa tukhrajuuna laysoo saaraya. Waxaa noogu dembeeyey fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun walahu alxamdu fi asamaawaati waalardi wacashiyan wa xiina tudhiruun. Allah oo na amray oo na faray inaan Alla nastaahno, u dukanno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, bal u fiirso Qur'aanka si uu isugu xihan yahay. Fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna, Ilahay wuxuu kala dhex geliyey marka walahu alxamdu fi samaawaati waalard. Waxay ku kala dhex jirtaa walahu alxamdu fi samaawaati waalardi intaas jumladaas yar. Fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna wa cashiyan wa xiina tudhiruuna, sidaasay ah. Marka jumladaasaa la soo dhexgeliyey. Maxaa loo soo dhexgeliyey? Tasbiixda tan iyo dukashada Alla u dukanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba u tari maysa asiga, ee waxay anfaceen midka tasbiixsanaya ayay tasbiixdu anfacaysaa. Wa bal u fiirso, ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdi oo dhan ayuuba leeyahay u sugnaadaba. Inuu xamdi leeyahna waxaa u daliila yukhriju alxaya min almayit. Bal u fiirso, wayukhriju almayita min alxay. Waxaa u daliila Allaha awooddiisu sidaas intaasay la eg tahay ee ku tasarufaya makhluuqaadka, ee maxaan ku raha mid nool noola ka soo saaraya meyit, ee meyit noola ka soo saaraya, awooddiisu intaas la eg tahay, ma wuusan xaq u lahayn in lagu tasbiixsado? Ma wuusan xaq u lahayn in la weyneey? Ma wuusan xaq u lahayn wuxuu sheegaya in la rumaysto? Taas waay. Marka ma arkaysaa, Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu ayaa nin la yidhaha Naafic ibnu Azraq oo khaariji ahay, min alkhawaariji ka tirsanaay, oo mar waliba weydii jiray, maxaan ku aadna cilmiga u bara jiray, mar waliba imaam maxaan ku rahdaa Cabdullahi ibnu Cabbaas weydii jiray. Waxaa yidhi: ma helaysaa shanta salaadood fii kitaab illaahi? Markaasuu yidhi: nacam, waa ki helayaa. Waxaana waa yidhi: fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wacashiyan wa xiina tudhiruun. Marka xiina tumsuuna waa maqribkii iyo cishihii, wa xiina tusbixuuna waa salaadii subax, wa cashiyan waa salaadii casir, wa xiina tudhiruuna waa duhurkii. Shantaas salaadood saas waa. Waxaana ku tusinaya subxaana Allaahi, Ilaahay in lagu tasbiixsado. Tasbiixda meelna kuma qaydna, laakiin hadda waa la qaydayo: xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna wa cashiyan wa xiina tudhiruuna, duruuftaas ayaa lagu qayday. Waad ujeedaa, waa saasuu yiri. Marka waana sidaas, soo ma arkaysid? Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yukhriju alxaya, midka noolow wuxuu ka soo saaraa, min almayiti, mayit ayuu kasoo, mid dhintay xaggii ayuu ka soo saaraa. Macnaheed waxaa waaye, yacni waxaad arkaysaa annagaba ka soo qaad bini aadamka, waxaan nahay noole. Hadda intaa nagala soo saaray mayid aa nagala soo saaro. Biyaha manidu soo waxa dhintay ma ahayn, ma nololay lahayd manidu. Manidaan Ilaahay naga abuuray ee maxaan ku irahdaa raximka ku dhacayso ma noolayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray noolahan socda ee shaqaynaya ee lafaha iyo maxaan ku xididada iyo dhiigga iyo waxaan ku dhacaanka isugu jiro. Waa Ilahay awoodii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yukhriju alxaya, noole ou ka soo saaray. Marka digaagga ukumanka, yani baalahan ukumeeyo dhan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ukuna xabyi biyo ku dhex jiraan ayaa Ilahay waxuu ka soo saarayaa digaag soconaya, noolo soconayo Ilahay kasoo dhex bixinaya ukuntaas meesha iska tegeen. Bal u fiirso, soo ma arkaysi? Xayi ayuu Ilaahay soo saarayaa, min almayiti uu ka soo saaraya, mayit uu ka soo saaraya. Nin gaal ah ayaa, maxaan ku ihahdaa, oo mayida oo dhintay ah waxaa dhalaya canug, maxaan ku ihahdaa, muslima oo wanaagsan oo mu'mina. Bal u fiirso, waxaa lagu mithaalshaa Nabiyullaahi Ibraahim, aabbihii gaal u ah. Ibraahim ayaa ka soo baxay, Khaliiluraxmaan ayaa Ilahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkeysi? Khaalid binu Waliid, aabbihii Waliid ibnu Muqiira oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, waa meyit, Khaalid uu Ilahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Wahaakada, soo ma arkeysi? Yukhriju Alla waa soo saaraa alxaya midka nool min almayiti uu ka soo saaraa midka dhintay, wayukhriju Alla waa soo saaraa almayita midka, maxaan ku rahdaa, dhintay ow min alxayi ka soo saara. Tanna waa bilcagsi, tii cagsigeedi waa. Bilaahi calaykum, ka warrama markii beeraha la abuurayo, miraha, yacni geleyda iyo digirta, ma qalalanta mise waa qoyanta? Waa qalalanta, soo maa? Miro qalalan aa dhulka lagu ridaa, Ilahay wuxuu ka soo saara noolow ka soo saara. Waa kuwaan cargayna oo fiidinaa, soo ma? Oo waxa dhalaaya noolow ka soo saara subxana wa tacala. Marka horena waa dhintay, wax dhintay oo wuxuu ka soo saariye ou noolaynaya subxana wa tacala geedaha. Wahaakada, waa sidaas, soo ma arkaysa? Bilcagsi waa iyadii cagsinaysaa. Soo ukuntu wax dhinta ma ah, soo biyuhu wax dhinta ma ah. Mayidkaas oo wuxuu ka soo saaraa min alxayi oo ka soo saaraya. Waa sidaas. Marka sideed macn camal ay noqonaysa haddii laysku cagsiyo, afar xaggaasa iyo afar halkaana. Yukhriju Alla waa soo saaraa alxaya midka nool min almayiti uu ka soo saara, wayukhriju Alla waa soo saara almayita midka dhintay min alxayi uu ka soo saara, wayuxyi Alla waa nooleeya alarda dhulka bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi, maxaan ku markay abaarowda kadib, waa abaaroobideeda kadib ayuu Ilaahay wuxuu ou nooleeyaa bacda mowtihaa geerideeda kadib, bacda mowtihaa dhimashadeeda kadib, markay dhimatay abaar ay noqoto ayuu Ilahay ka soo saaraya. Wakadalika sidaasoo kale ayaa tukhrajuuna idinkana laydin soo saaraya. Waxaad dareemaysaa mar waliba Alla waxuu u deliishadaa dhulka iyo bacdiga uu isku deliishadaa. Waxaad arkaysaa dhulkaas aan arkayno ee abaaruhu markay ka dhacaan qallalaya, ee wax dhintay maxaan ku rahda noqonaya, ee Ilaahay roobka markuu ku di'iyey soo noolahayso, cagaarayso. Sidaasoo kalea idinkuna markaad u dhimataan oo dhulka gashaan, waa Ilaahay inta roob u di'iyo ayaad, maxaan ku rahdaa, soo dhalanaysaan ayuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Wa min aayaatihi, calaamayaasha waaweyn ee Ilaahay qudraddiisa awooddiisa lagu garto waxaa ka mid a an khalaqakum inuu idin abuuray min turaabin carra uu idinka abuuray, uma bacdigeed idaa goortaas, idaa isla markaas dheh, waa fujaa'iya, idaa isla markaas antum idinka basharun bashar ayaad tihiin tantashiruuna ee faafaya. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamayaasha awooddiisa lagu garto waxaa ka mid a an khalaqa inuu abuuray lakum ay liajlikum idinka dartiin ou idiin abuuray min anfusikum nafafyaalkiina aswaajan xaasas. Maxuu Ilahay idinkugu abuuray? Litaskunuu inaad xasishaan darteed ilayhaa xaasaskaas. Wajacala Alla waa yeelay baynakum dhexdiina mawadatan kalgacalo iyo waraxmata naxariis ayuu dhexdiina yeelay. Soo ma arkaysid? Ina fii daalika kaas waxaa ku sugan oo Ilaahay nafyaashiina idinkaga abuuray aswaaj, dhexdiina mawadda iyo raxmo ou yeelay, la aayaatin calaamayaal liqowmin ay ugu sugan tahay, qowmkaasoo yatafakaruuna fiirfiirinaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a oo lagu garanaya awooddiisa khalqu samaawaati ceraryaalka abuuritaankooda iyo walardi dhulka, wakhtilaafu alsinatikum luqooyinkiinoo kala duwan iyo wa alwaanikum midabadiina kala duwan. Ina fii dalika kaas la aayaatina ku sugan lilcaalimiina culummada ay ugu sugan tahay ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wa min aayaatihi an khalaqakum min turaab, Ilaahay calaamayaashiisa lagu garanaayo qudraddiisa iyo awooddiisa wax dhintay inuu soo celi kariyo, an khalaqakum inuu idin abuuray min turaabin, dhulkaasaad arkaysiin ee maxaan ku raha qallalan ayuu Ilaahay subxana wa idinka abuuray. Asalkiina aabba waa Nabi Aadam aabbihiin, meeshaasoo horta idinka keenay. Ogaada, an khalaqakum inuu idinka abuuray. War Allahaas amuu idin soo celi kariya? Qof dhimata amuu soo celi kariya? Qof dhimatay oo marka hore saas meeshaas uu ka keenay, Ee geeriyootay dhulka la geliyey ama mar dambe naf kusoo geli kariya? Waa awoodiya, subxaana Allahi, waa awoodiya. Wa min aayaati, Ilaahay calaamayaashiisa waxaa ka mid a, an khalaqakum, inuu idin abuuray, min turaabin, carro idiga abuuray. Uma intaas kadib, idaa isla markaas, antum idinka, basharun, gibileeyaa tihiin, dhogorma lihidiina, tantashiruuna, oo faafaya. Tantashiruuna xaalaada faafaysid waa ka xaalay kartaa, tantashiruuna ee faafaya. Wa min aayaatihi waxaa ka mid a an khalaqa lakum, inuu Alla idin abuuray, an khalaqa, inuu Alla abuuray, lakum liajlikum waay, liajli nafcikum, nafcigiina dartiis ayuu Allah wuxuu u abuuray, min anfusikum, ay min nawcikum, min jinsikum, jinsigiina xaggiisou Allah wuxuu ka abuuray aswaajan, xaasas. Waa aayad weyn. Hadda Alla subxaanahu wa tacaala in au jinsigiina ka abuuro waa aayad weyn ila Ilahay lagu mahadiyo ah. Awooddaas bal u fiirso. Ilahay wuxuu ka abuuri kariyey, yacni in nala yidhaahdo war tarma bini aadamow, laakiin waxaa ku tarmaysaan min anfusikum ma ahane min hayri jinsikum, oo baahalahaani waxaasoo kale haddii la yidhahdo ilmaad ka dhalaysiin, yani loo xasil ka dhici maayo, litaskunuu ma ka dhacayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay war idinkaan idin abuurnay. An khalaqa, wa min aayaatihi, Ilahay calaamayaashiisa awooddiisa lagu garanayo waxaa ka mid a, an khalaqa, Allah inuu abuuray, lakum idinka, liajlikum, liajli nafcikum, idinka nafcigiina dartii ayaan waxaan u abuuray. Waa la leeyahay min anfusikum, nafafyaalkiina, min jinsikum baa laga wadaa, jinsigiina, min nawcikum, nawciina, aswaajan, xaasas. Maxaa loo abuuray? Litaskunuu, inaad xasishaan darteed, ilayha u xasishaan. Zawjadu waa sakan. Marka zawjka waa xasilaya, gurigaas uu soo hiloobaya, ma arkaysaa? Marka litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Wajacala, Alla waa yeelay, baynakum dhexdiina, mawaddatan, kalgacalo ayuu yeelay, ahe, iyo waraxmata, naxariis. Marka hore aan isguursanina wax idin dhex yiil ma jiraan, laakiin calaaqadu markay dhacda kadib Ilaahay naxariisou yeelay. Owlaadaa timiday, owlaaddaas waa la isku jeclaadaa. Waxaa dhici karayso inaadna islaanta kalgacalo idinka dhexaynin, laakiin carruurtaas darteed aad leedahay war Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtaas u dul qaado, soo ma? Waa naxariis ila carruurtii, soo ma arkaysi? Allah wuxuu yidhi subxaana: ina fii dalika kaas la aayaatin, calaamooyina ku sugan, liqowmin ay ugu sugan tahay, qowmkaasoo yatafakaruuna, fiirfiirinaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamayaashiisa awooddiisa lagu garanaya waxaa ka mid a, khalqu samaawaati waalardi, samaawaadka abuuritaanka la abuuristooda, iyo walardi, dhulka. Dhulkan Ilaahay abuuray iyo cirkow abuuray waxaa lagu gara karaa Allahaas ka dambeeya inuu waxdahu keligiisa uu yahay, cibaadadana keligiisa u mutaystay. Taasaa maxaan ku ka dhalanaysa, soo ma arkaysa? Wakhtilaafu alsinatikum, luqooyinkiina iskhilaafkooda ayaa Ilahay calaamayaashiisa lagu garto ka mida, iyo wa alwaanikum, midabadiina. Bal u fiirso, inta masaajidkeena hadda ku jirta mid mid u eg kuma jiro abadan, lagama yaabo. Indhuhu meeshay nooga yaaliin isku mid waaye ba, maxaan ku gundhurada, sanka hal meel isugu wada yaaliin, soo ma? Wa maca dalika waa wada madowna. Haddana cid cid u eg naguma jirto, meelaan ku kala bedelana, soo ma? Waa la kala bedelan yahay. War saas yaa wax ku kala bedel? Allah subxaana wa tacaala. Midabada fiiri, kan waa cad yahay, kan waa casaan, kan waa madow, kan haddana madowgiisa zaa'id diq waay, mid madowgiisa dhexdhexaad waay. Yani yaa saas u sameeye? Caddaan oo maxaan ku rahda aan cad wayd zaa'id ah, mid maxaan ku raha casaana. Mar midabadiina luqooyinka caalamka looga hadlo, wakhtilaafu alsanatikum wa alwaanikum iska caadi miya? Waxaas dabeeca miya? Dabeecadaa samaysa caadi waay? Caadi ma jirto, wax caadiya ma jiraan. Allah maamuluha ku tasarrufo waay subxaana wa tacaala. Ugu talagalay in lagu garto asiga ee loo daliishado, la yidhaha war waxaan saan u kala bedelayo ee saas ugu tasarufayo ee maxaan ku rahdaa saas wax u abuuraayo ee saas wax u kala gedinayo, awooddiisu waa keligii, soo maha? Cid la asiga la wadana ma jirto. Hadda asiga kaliya cibaadada mudaystay, waana na soo saari karaa inaad loo daliishado wa sidaas oo lagu garto, loo hanuuno, saasuu Alla rabiya subxaana wa tacala. Imise luqa caalamka looga hadlaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamayaasha lagu garto qudradiisa, khalqu samaawaati waalardi, samaawaadka la abuuristooda, yani ama abuuristooda masarkeeda isaga wad, iyo walardi, dhulkaa ka mida, wakhtilaafu alsinatikum, luqooyinkiina maxaan ku raha iskhilaafkooda ayaa ka mida, iyo wa alsinatikum iyo wa alwaanikum dhe, midabadiina. Haddii xataa hooyo aabba isku yihiin anay isi shabahaan, markaad u fiirsato kadib waa kala duwanaayan, meelay ku kala duwan yihiin ayaa ku jirta. Isma laha sidaas waa. Ina fii dalika, kaas dhexdii, La aayaatin calaamooyina ku sugan awoodda Ilahay ku tusinayo. Lilcaalimiina, lilcaalimiina, lilcaalamiina, labadaba way jiraane. Licaalimiina markaad hoos dhigto waa culammada, dadka cilmiga leh ayaa garanaya aayad ugu sugan yihiin ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamayaasha awooddiisa lagu garanayo waxaa ka mid a manaamukum, seexashadiina, bileyli aad seexanaysaan, iyo wanahaari maalinta, waibtiqaa'ukum iyo dalabkiina, min fadli Ilaahay dheeraadkiisa raadinaysaan, binahaari maalintiina waxaa la raadiyaa, maxaan ku rahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda uu idinku talagalay ayaa raadisaan. Wa min aayaatihi waxaa ka mid a manaamukum, hurdadiina, bileyli aad hurudaan, iyo wanahaari maalintii. Waa la qayluushaa sooma? Wax yar maalintii wax yaraa la qayluushanaya. Wabtigaa'ukum iyo dalabkiina, maxaan ku raha, min fadlihi aad raadisaan, binahaari aa meesha ku jirta, maalinta aad raadisaan, alla habeenkii lama raadiye. Ina fii dalika waxaa ku sugan la aayaatina ku sugan liqowmin qowm, qowmkoo yasmacuuna maqlaya. War hurdadatan yaa keena? Yaa keena qofku inay inta subaxda maalinta shaqayso soo noqoto ee maxaan ku raha seexato ee jirkeedu maxaan ku rahdaa nasto ee maxaan ku rahdaa dhiiggii la sifeeyo, ma arkaysaa, ee adoo freesha subaxdii nadiifa oo daalkii iyo tacabkii kaa maqan yahay, yaa saa sameeyo? Waay Allah sameeye subxaana wa tacaala. Calaamaadka lagu garto ayay ka mid tahay. Bal u fiirso, wa min aayaatihi waxaa ka mid a manaamukum, hurdadiina, soo ma arkaysid, seexashadiina, bileyli aad seexanaysaan, iyo wanahaari maalintii, iyo waibtiqaa'ikum dalabkiina, min fadlihi Ilahay dheeraadkiisa xaggiisa aad dalabtaan. Ina fii dalika arrinkaas dhexdii la aayaatin calaamooyina ku sugan liqowmin ay uga sugan yihiin yasmacuuna oo wax maqlaya. Dadka dhigaha u furan yihiin ee xaqa ku maqlaya dadkaas ayay u furan tahay calaamooyinkaas, dadkaasaa arkaya. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: wa min aayaatihi waxaa ka mid a Ilaahay calaamayaashiisa awooddiisa lagu garto waxaa ka mid a yuriikum alla waydin tusiyaa albarqa hilaaca khawfan liajli khawf cabsi daraaddeed, iyo wa damacan liajli damac, damca daraaddiis. Wayunazilu alla waa dejiyaa min asamaa'i maxaan ku raha kor maaan biyuu ka soo dejiyaa, fa yuxyi alla waa nooleeya bihi bimaa biyahaas, bihi bisababihi maa'igaa sababtiisa, ow alarda dhulka ku nooleeya, bacda mowtiha geerideeda ka bacdi. Ina fii dalika kaas la aayaatina ku sugan liqowmin ay ugu sugan tahay yacqiluuna oo garanaya. Saasuu Alla leeyahay haddana subxana wa tacala. Bal u fiirso, wuxuu noo xiriirinayaa aayaadkaas, waa lix aayadood. Wa min aayaatihi, wa min aayaatihi, wa min aayaatihi, saasuu Alla noola hadlaa subxaana wa tacaala. Bal u fiirso oo xiriira wa oo midba midda kale ay ku tusinayso awood Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa inuu maamulayo, cid la lahayn, ilaah kale uusan la jirin, qof lale aysan jirin, maxaan ku rahdaa ayay ku tusinaya. Marka Allahaas wuxuu mudan yahay in lagu tasbiixsado, loo dukado, la mahadiyo. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah yuriikum alla inuu macnaha yuriikum haddii la yidhaha wa min aayaatihi yuriikum ay an yuriyakum, saasuu marka hor ahay, markaasa la xadfay yuriikum inuu idin tusiyo albarqa hilaaca khawfan haddii roob soo hilaaciyo ee maxaan ku rahdaa daruurtu ay inta maxaan ku rahdaa soo gudlato soo hilaac uu dhacyo, dadna way cabsanayaan, dadna way damcayaan, soo ma? Adoo musaafira ee meelaad ku hoyata aadna haysan ee maxaan ku rahdaa bannaan socda, haddii aad roob u jeedo maxaad samayna? Waa ka cabsanaya, soo ma? Ilaahay roobkaas maxaan ku rahdaa namooti inaad gurigaaga tagto ee hoygaas iyo aad u baahan tahay, qofkaas way ka cabsane. Damacana qof inta beer samaysatay ay u diyaarsan tahay ee maxaan ku rahdaa roob sugaysana oo arigiisii iyo xoolihiisii ay u diyaargaraysan yihiin ee meeluu ku onkorsado haysta, kaasna waa damcaya, waa rabiya inuu roobku yimaado, waa rabiya, soo ma arkaysa? Marka dadka qaarkiisa waxaa dhahaya war roobkan waa naxariisa, ha ka cabsanin, aduu miskiinaa tahay, musaafiraa tahay, yani amba baabuur wado amba lugay, baabuurka haddii roob ku da'ayo, haddii waddadu xirmayso, maxaa adiga rabtaa? Inaad ahelkaaga u tagto ee kabcid roobku yimaado, soo ma? Ilaahay rabbi maxaan ku rahdaa roobkaas dib noogu dhiga, adiga khawfaa ka cabsanaya, waa cabsidaasaa aad dareemaysa. Wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a yuriikum inuu idin tusiyo albarqa hilaac khawfan liajli khawf cabsi daraaddeed, iyo wa damacan liajli damac, damac dartiisa. Waxaa kaloo ku jirta si nabigeena ka sugnaa jirta calayhi salaatu wasalaam, markay nabigu daruur ay soo gudlato ee uu u jeediyo, nabigu gurigu geli jiray, markaasuu ka soo bixi jiray, waa geli jiray, ma fadhiisan jirin. Markii la weydiiyena Umuna Caaisha weydiisay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka baqayaa inuu cadaab Ilahay noogu keeno. Aamin ka miyahu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaan dad badanaa lagu halaajiyay, soo ma? Inta daruuru timiday ee isdheheen waa roobaa soo socda ayaa Ilaahay cadaabka ka keenay subxaana wa tacaala, sidii reer Caadoo kale.
Marka nabigu aad uu baqi jiray, waa sidaas. Wayunazilu alla waa dejiya min asamaa'i kor maaan biyuu ka soo dejiya, fa yuxyi alla waa nooleeya bihi bisababihi biyaha sababtood aw alarda ku nooleeya bacda mowtihaa abaaroobideeda kadib. Ina fii dalika kaas la aayaatinaa ku sugan liqowmin ay ugu sugan tahay yacqiluuna ay garanaya. Wa min aayaatihi ilaahay calaamayaasha lagu garanaya awooddiisa waxaa ka mid a an taquuma asamaau samadu inay istaagto iyo walardu dhulka biamrihi ku istaagto. Dhulka iyo samaduba ilaahay amarkiisay ku taagan yihiin. Waa soo marnay ina allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula, soo ma arkaysi? Uma bacdigeed ilahay wuxuu yidhi uma intaas ka gadaal idaa dacaakum allah hadduu idiin yeero dacwatan yeerid mid hal yeerid ah, dacwatan hal yeerid waay, min alardi dhulka oo idinkaga yeeriyo, idaa isla markaas antum idinka takhrujuuna waa soo baxaysaan. War maxaa tihin? Hal mar ayaa buunka la yeerinayaa, isla markiina waa la soo baxaya, waaba la taagan yahaba, waa la taagan yahay alla leeyahy subxana wa tacaala. Faidaa hum bisaahira, waa ka ilahi dhaha subxana wa tacaala, isla markiiba bannaankay dadku taagan yihiin. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah an taquuma asamaau waalardu, war dhulka kan iyo oo maxaan ku aan korkiisa ku soconayno oo tartiib aan u fadhiisanayno ee xasilan ee ilaahay noo leeliyey yah iyo cirkan taagan yaa maxaan ku amay ku tusinayaan alla calaamaashiisa amay kamid yihiin awoodda ilaahay subxana wa tacala ama lagu garanaya. Allahaasu ma hurdi marka, bal u fiirso, mana hurdaayo, hal mar hurdi maayo, mana qabanayso lulmo, ilahay ma qabanayso, laa ta'khudu sinatun walaa nawm. Haddii kalena waxaa dhici lahayd samada ah soo dhacaysa, hadduu alla hurdi lahay waa soo dhici lahayd samada. Subxaana allah, soo ma arkaysa? Marka ilaahay calaamayaashiisa waxaa ka mid ah ee lagu garanayo cirkan taagan mar waliba iyo dhulka kan asna taagan oon dhaqdhaqaaqayn. Dhul gariir yar hadduu dhacayo maxaa dhacaya? War insaanku ma ku noolaa karaa? Nolol ma dhacayso. Dhulkan xasila marka waa iska dabeeco oo saana lagu arkay weligiisayna u soco jirtay oo gaalow hadda saas tirahdid macquul ma ah. Allah haaya subxaana wa tacaala oo taagay una taagan, qayuum waay alla ilahi subxana wa tacaala, qayuumu samaawaati walard. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah calaamayaasha lagu garanaya ilaahay awooddiisa an taquuma asamaau samadu inay taaga maxaan ku istaagto iyo walardu dhulka biamrihi, amarka ilaahay. Uma intaas ka gadaal idaa dacaakum allah hadduu idin yeero dacwatan yeerid oo mid ah min alardi dhulka xaggiisa uu idinkaga yeero, idaa isla markaas waa fujaa'iya xaraf, idaa isla markaas antum idinka takhrujuuna waa soo baxaysaan, wax dib kaga dhici karana ma jiraan ayuu alla leeyahay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.